Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qoreen kaliibsigu ciyaartooga. Waqtiga kan ayaanu eegi doonaa. Asxaabta, idinkuna noo cimaamada subscribe noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta laakiin isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay, saaxiibayaal, oo bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii waqtiga kanu jiro arrimaha ugu waaweyn ee kamaldaariga ayaanu eegi doonaa, iyadoo Jack Grealish weli uu yahay rikorka ninka taariikhda ugu qaalisanaa Premier League. Weliba se Lukaku ayaa la filayaa rikoorkaas haddana inuu isaguna sii dhaafo. Waa isbuuc rikoor jibin ah oo Chelsea iyo Manchester City ay isdabamaraynayaan. Haddaba runtii 42 sano ka hor kubadda cagtu sidee bay ahayd? Waa kubadda cagta Ingiriiska. Hadda Jack Grealish ayaa lagu soo gatay lacag dhan 100 milyan, laakiin 42 sano ka hor 1 milyan lacagay ahayd oo ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee Premier League yacni la iibsadaa British footballku, kubadda cagta Ingiriiska, wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Trevor Francis buu ahaa. Kooxda Nottingham Forest ayaa xilliga 1 milyan ninka kula wareegtay runtii. Marka waqtiga ka 1 milyan oo 1 milyan 42 sano ka hor ayaa wax lagu iibsan jiray oo ayaa lacag fiican u ahayd ya. Welibana ninka la yihahdo Alan Shearer ayaa mar dambe isna noqday 10 milyan le oo lagula wareeyay sanadii 1996-dii, oo kooxda kubadda cagta Newcastle ayaana ninka ku qaadatay 1996-dii lacag dhan 10 milyan. Waxay ahayd iyadana berigaa 10 milyan, 10 milyan lacag bay ahayd. Laakiin waqtiga kan casriga ah banoonigu maarba lacag kale ayay imaanaysaa. Ugu yaraan hadda suuqa kubadda cagta Yurub oo dhan kala iibsiga 200 milyan iyo ka badan ba haysta rikoorka. Weli 400 milyan maalin waa gaari doonaa runtii, sababtoo ah hadda kubadda cagtu waxay maraysa ku dhawaad 300 milyan ama 200 iyo jajab Neymar buu ahaa. Marka maraan dheereen 400 milyan waa la iskula wareegi doonaa runtii. Marka waqti adduunyadu sidaa bay soo martay runtii, laakiin maanta 100 milyan ayuu maraya kubadda cagta Ingiriiska. 42 sano ka horna 1 milyan ayaa wax lagu iibsan jiray. Haddaba Jack Grealish ayaa ilaa hadda haysta lagu leeyahay rikoorka ciyaaryahanka ugu qaalisan Premier League. Laga yaabay in Lukaku jibin doono. Bal haddaba ogno ciyaaryahanadii ugu qaalisanaa ee Premier League la iibsadaa. Jack Grealish oo ayaa 100 milyan lagula wareegay oo Man City kula wareegtay hadda waqtiga kan 2021. Pogba ayaa ah ninka labaad ugu qaalisanaa Premier League, 89 milyan. Harry Maguire waxaa ninka saddexaad ugu qaalisanaa, 85 milyan. Lukaku markii uu Everton ka baxayay oo uu Man United ku biiray, 75 milyan baa laga bixiyey. Van Dijk ayaa isna laga bixiyey lacag oo dhan 75 milyan markuu Liverpool ku biirayay. Jadon Sancho ayaa isna laga bixiyey lacag dhan 73 milyan markuu hadda ku biiray Manchester United. Nicolas Pepe ayaa isna laga bixiyey lacag oo dhan 72 milyan. Waa Beebaha Arsenal u ciyaaro weeyaan, saasna shaqa muu hayo baan malaynayaa. Kay waa rag badan oo mashaqaystaan meeshan waaba ka arkaya lacag badan lagu bixiye. Xataa ninka la yidhaahdo Kepa oo hadda master mabaxaayi ah, waa ninka goolka kasoo bax laga kari waayey ee hadda keedka ku jira, 71 milyan la weeyaan. Waa goolhayaha ugu qaalisan adduunka, waa shaqana marbi saasaana kaxaala, waana masterku gama un hashi gool lagu gama xataa ku badbaadinayo, indhuhu taagtaagaya. Kai Havertz oo kale waa midka Chelsea hadda sanadka Yurub laga qaaday koobkeedu, 70 milyan buu isaguna ku fadhiyaa oo runtii oo lacag ayuu ninka ka isna ku fadhiyaa runtii. Oo waliba liiska kan waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Dias oo Manchester City 70 milyan ba isna ku qaateen ninka kan runtii, halka sidoo kale uu ku jiro Rodri ay ku qaateen 62 milyan City. Aubameyang xataa uu ku jira liiska kan oo ay ku qaateen Arsenal lacag dhan 60 milyan 2018-dii. Intaa waa hadda sida lagu kala, yacni sida ciyaaryahanada ugu kala qaalisan yihiin weeyaan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska weeyaan kuwa kaayo. Runtii isbedelo cusub ayaa dhici doona iyana waqtida soo aadan runtii. Intaa waa kadib Grealish markuu Man City ku biiray, durba markii ugu horeysay baa ninkii 100, qofkii 100 milyan laga soo bixiyay pressure ba hor ka fuulaya. Durba beenood waxaa la yidhi, "Waar ma ninka may kusoo 100 milyan beeleen?" baa la yidhi. Markaasuu Guardiola difaac wuxuu yidhi, "War wiilkan anigu 20 daqiiqo bis inuu ciyaaro umaanu kaysan buru, halkan 5 sano soo aadan ayuu ninkan kooxdu joogi doonaa, wuxuu yaana idin tusi doonaa," wuri macnaha. Marka Jack Grealish saa 100 milyan noqday ha u dulqaato. Dadka 100-ka milyan laga bixiyo pressure baa fuulayo, xataa kubadii marka qaar ka guurto, waan arki doonaa. Midda kale, Anthony Martial, Man United diyaar bay u tahay inay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, waxaana Inter Milan ay diyaar u tahay inay iibiso Lukaku oo ay siinayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxaya in Anthony Martial Inter ay ka dhigatay bedelka ciyaartoyga Romelu Lukaku. Waliba Red Devils intuu ciyaaryahanku amaah kaga bixi lahaa, waxay diyaar u yihiin in heshiis permanent iyo toos ay kula wareeg ninka kan ku bixiyaan. Lacaga dhan 50 milyan ayaa ay doonaysaa.
Inter Milan ay ka siisato kooxda kubadda cagta Inter Milan, waa kooxda Manchester United, ninka kan ee Anthony Martial oo booskiisa kooxda gebi ahaanba uu meesha ka baxayo kadib markii sanadkan Manchester ay aad u soo adkeysay. Sanadkii lasoo dhaafayna uu yacni ninkii Maddison, waa El Matador Cavani, isagu aad u khatar badnaa. Marka waxaa la leeyahay Lukaku bedelkiisa Inter waxay aaday ciyaaryahanka Manchester, ninka la yidhaahdo weeyaan Master Martial. Midda kale, Lukaku qudhiisu weli Chelsea in uu ku biiraya ayaa la wada arkayaa, iyadoo la leeyahay Agosto 2011-kii ayuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea markiisii hore, haddana wuxuu kusoo laabanayaa Agosto 2021. Waqtiga taariikhdu wixina way is wada saxayaan ya oo taariikhda ay saxda lagu leeyahay runtii oo 10 sano ka hor bay ahayd markii Romelu Lukaku Chelsea yimaad isagoo canug yara oo yacni saas aan loo wada garan Lukaku iyadoo lagu hayo. Kadibna Chelsea amaah bay ku dirtay, waa iskeeni waayeen, gool ma dhalin weligiis, dhowr iyo toban koox ciyaar buu ciyaaray. 10 sano ka hor buu toddobaadkan oo kale tijaabada caafimaad Chelsea u maray. Haddana 10 sano kadib markii labaad ayuu tijaabo caafimaad u maraya, isagoo markan markii hore ka muhiimsan yahay, markan isagoo nin Lakasai ah. Berigaa wuxuu ahaa marka lala wareegayay Malakasai buu ahaa, isagoo hadda waxaa lala wareegayaa nin qaaliya oo weyn oo Lukaku baa laga hadlayaa. Dadku qaarkood waxay leeyihin ar Chelsea saacaddan maxay lasoo Lukaku weynaysaa bay qaar is leeyihiin. Wariya Lukaku cumad buu yeeshay ayaantan, Lukaku waa fiicnada iska jira. Marka waxaa lagu leeyahay taariikhdu ayaa dib isu keentay oo 8-dii Agosto 2011-kii ayuu tijaabada caafimaad u maray Chelsea markii hore. Haddana 8-da Agosto 2021 oo shalay ku beegnayd runtii waxaa soo baxaya in ninka dhaqdhaqaaqa tijaabo caafimaad marid oo Chelsea uu ku dhow yahay runtii, oo saacadaha soo aadan ayaa la filaya heshiiska inuu dhaqangal runtii. Marka Lukaku Agosto waa Agosto Chelsea markasta imaan jiray. Markiisii hore wuxuu yimaaday 2011 Agosto, 2021-na mar kale ayuu kooxda kusoo laabanaya. Midda kale, xaaladda Harry Kane halkee bay maraysaa? Baryahan way shib laga dhahay. Guardiola xataa wuu qiray in ciyaaryahanku ay si weyn u doondoonayaan. Manchester City warkeedu waa cad yahay oo Guardiola wuxuu sheegay in haddiiba ay Tottenham diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo ay diyaar u yihiin inay ka qaataan. Haddaba Nuno Espirito Santo ayaa xaqiijiyay Harry Kane inuu kusoo laabtay Tottenham tababarkeedii, maadaama kooxda soo diyaarinayso todobaadka soo aadan Premier League ay la ciyaarayaan bilowgiisa Manchester City. Laakiin wuxuu tababaruhu xaqiijiyay inuu ciyaaryahanku soo laabtay oo ay la fariisanayaan maanta oo ah Isniinta, kala hadlayaan waxa jira. Marka saa laga raba maanta inuu marka yiraahdo warniyo anigu waan baxaya. Haddii laga adkaado qalqaalin, haddii laga qalqaalin bato waa la arki doonaa, iyo haddii isagu warkaa yeeli waayo. Marka runtii maanta waa maalin muhiim u ah Tottenham. Espirito wuxuu yidhi maanta Isniin baan isqaban doonaa isaga iyo annaga oo dhan, waan weydiin doonaa waxaa jira. Marka hadduu yidhahdo Man City baan rabaa, Man City waadaya kolba. Marka haddii ciyaaryahanku uu mar khirto wixiisa, kolley wixii ka dambeeya Levy waa inuu yidhahda lacagta keena, lacag fiican keena. Laakiin haddii ciyaaryahanku ay ka dhaadhiceen kooxdu sii joogana, wuu sii joogaya. Man City qudheediina waxay u baahnaan doontaa wariyahan, iyagu waa iyaga ay Harry Kane ku maqane. Haddii Harry Kane waayaan, hadhow xilli suuqa ku xirmay bay gaari doonaan. Maxaa yeelay hal Jesus baa Man City weeryahan u jooga. Jesuskaasna cunug yar weeyaan, maskaxdiisa ma kala goyn. Jesus adduun lagu dhaqi karo, ilmo yar waa, maskaxdiisa ma kala goyn, waa iska ciyaar ciyaara, waa dheeldheelaya. Marka nin joogteyn kara maahan goolal badan oo jawaan uu ku dhali karo. Marka bedelka City Aguero way u baahan doontaa. Marka kolley maanta waa maalintii Kane iyo Tottenham, wixii soo korona arki doonaa. Halka sidoo kale Raheem Sterling Man City la sheegay in wadada ay kula jirto heshiis cusboonaysiina, xil ciyaaryahanka la sheegay in la xiriirinayo inuu ku biri doono kooxaha Arsenal iyo Tottenham. Ninka kan ayaa baryahan ka careysan kooxda, wuxuuna ugu careysan yahay in maalin la yiri waxaa lagugu bedelanayaa ciyaaryahanka Harry Kane. Sidoo kale hadda ninkan ayaa sanadkii lasoo dhaafay benchiga ku jira, keedka City uu ku jirayo oo City sanadka hore qaadaysa Premier League iyo Carabao iyo Cup-ka iyo Champions League, ciyaaro badan Champions League kasoo qayb noqotay. In badan ninkan lama ciyaarsiino, keedlee buu noqday. Xaaladdu haddayba ka daraysii tahayo, maxaa yeelay hadda waxaa yimaaday Jack Grealish oo ninkan booska kula tartami doona. Marka Raheem isagoo booskiisaba xataa loo boqo ayaa waxaa laga tilmaamaya inuu kooxdu sii joogi doono, Man City ula hadal la furan doono. Midda kale, Bayern Munchen iyana waxay xaqiijisay inaysan awood u lahayn la siixashada ciyaartooyga Lionel Messi, laakiin waxay xaqiijiyeen inay u tartamayaan saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland. Haddaba Salihamidzic oo ah ragga ugu sareeya kooxdan ahna director kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa yidhi nasiib daro ma la siixan karna buu leeyahay Messi, macquul ma ahan inaan la siixan karna Lionel Messi buu leeyahay runtii. Yaa maanan gudagelin buu leeyahay wadallada ku aadan Messi inaan la wareegno, runtii waa wax aanan lagu fikiri karin buu leeyahay inaan awood u lahayn Messi qaadano. Mar wax laga weydiiyay arrimaha Haaland ka waranaya, waxaa la yidhi haya Haalandna wuxuu leeyahay Salihamidzic wuxuu yidhi director kooxda, ha dabcan waan xiiseynaynaa buu leeyahay, isaga waa ciyaaryahan aad u khatar badan oo da'yar. Bayern kuma jirto arrimaha Messi kaasoo waqtiyada soo aadan dhamaystiray ku birida kooxda Paris Germany. Bayern waxay leedahay anagu Haaland baanu mustaqbalka doonaynaa. Marka way xaqiijiyeen mida taa runtii, laakiin Messi kuma jiro. Mida kabtaas waa naga weyn tahay, ninkaas jawaanka mushaar la siinay waa naga weyn yahay kabtii bay yiraahdeen.
Midda kale, Koeman ayaa isaguna ka hadlay arrinka Messi. Xalay Barca way adkaatay. Koeman aad buu ugu farxay bandhiga kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay Koeman ciyaarta kadib, Barcelona ma haysta hadda Messi, uu leeyahay, waa inaan hor u soconnaa. Yaa waxa weeyaan Messi waa naga tagay, waa inaan hore u soconnaa, adduunyadeena dhaqanaa buu leeyahay. Wuxuuna aad ugu farxalay bandhigii ay sameeyeen ciyaartoyda kooxda Barcelona oo Juventus garaacay, waliba saddex gool ku garaacay runtii. Marka wuxuu leeyahay waa wax iska caadiya ciyaaryahan sida Messi oo kale marka kooxda ka baxo, qof kasta way adkaan doontaa inuu aqbalo mida taa yaa, balse si adag baan u shaqeynay. Memphis Depay waad ujeedeen buu leeyahay runtii. Waxaan soo saxnay Memphis Depay, kaasoo maanta caddeeyay inuu isagu yahay ciyaaryahan saameyn leh. Marka waa inaan aqbalnaa buu leeyahay Messi inuu naga tagay, waa inaan hore u soconnaa buu leeyahay. Yaa midda kale, Lionel Messi qudhiisu ayaa wacad ku maray inuu Barcelona dib ugu soo laaban doono muddo dheer, yacni oo yacni uu kooxdu joogo hadda ka baxayo. Leo wuxuu yidhi anigu iyo Barcelona kumala tegay. Wuxuu leeyahay anigu waan baxayaa, balse ma ahan goodbye inaan idin dhahayo, dib ayaan isu arki doonaa buu leeyahay Messi. Cimri dheer jira buu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Lionel wuxuu sheegay inuu Barca isagu rabay, laakiin xiriirka kubadda cagta La Liga ay diideen mida tahay in yacni diiwaangeliyaan ciyaaryahanku. Sharcigaba ii diiday mooyaane uu leeyahay, anigu waan rabay inaan Barca joogo, laakiin idima dhahayo macsalaam uu leeyahay, maxaa yeelay anigu waan soo laaban doonaa wuri. Midda kale, madaxweynaha Barcelona ayaa albaabada u furay xataa ciyaartooyga Messi. Waxaana madaxweynuhu Barcelona uu sheegay Joan Laporta, waxaan u rajeynaya ur nasiib bacan Messi iyo familkiisa, mar walba albaabada Barca u furan yihiin buu leeyahay. Messi waad ku mahadsan tahay wax walbood noo qabatay Leo wuu leeyahay. Marka madaxweynuhu Barcelona iyo Messi waxay ballan qaadeen inay Barcelona dib ugu soo laaban doonaan, ha noqoto 2 sano kadib ama ha noqoto inay PSG inay isdiriraan ama isdagaalaan hal sano kadib laga yaabe adigu kolley. Laakiin PSG iyo Messi hadda qaadata 2 sano heshiisa ka siixanee, labadaas sano PSG yaa hadday Messi ka siixdaan xataa hadhow haddii yirahdo Barcelona Messi rabto dhaqaale, Messi Barcelona dhaqaale hadii yirahdo Messi haddana la yirahdo ninkaas waa dhiblow waa ninkaas. Wuxuu leeyahay ninkan 200 milyan ku leeyahay, macnaha ninkaas dhiblow waa, macnaha kolley free ma noqonay mugtahay Messi. Marka waas u siixo 2 sano heshiis laga siixanaya ama 3 sano. Marka haddii ay gur idiin soo galo xataa, marka dhaqaalo badan baa ku bixi doona. Ninka ka Nasir la yiraahdayo waa ninan wax laga gadan karin oo dadkan iska aruursanayo, macnaha arrin dhaqaalo badan haysta ninkaas ahaaye, ninkii xoog leh xaajo u dhamaatay. Arrimaha Messi waa kaayo. Ronaldo se iyo Pogba se way ugu dhamaatay uu leeyahay rajada ah in PSG ku beeri karaan kadib markii Messi uu aad ugu dhawaanayo ku beerida kooxda Paris Germany. Waana la ogyahay Messi inuu halkaas aaday, isaga ayaana sheegay waa macquul inaan PSG aado. Ronaldo oo la filayay inuu halkaa aadi karo waa ka dhamaatay. PSG oo yacni ninka la yiraahdo Pogba oo la filayay isagu xataa inuu aadi karo kooxda kubadda cagta PSG isna u dhamaatay. Labada ciyaaryahanba Messi baa soo afjar runtii. Waxay yidhahdeen niman Messi kabtooda gashtay annahay kow dheh, ninkaas niman kabtooda gashtay, yani ninkaas nin ku lacag beelay nimankan mu dhawaa kara isleyne waa iska daaya. Labadaa nin u dhamaatay baa runtii. Marka Roma, Atalanta iyo Arsenal waxaa la sheegay inay isku hayaan weli cayaaryahanka lagu magacaabo Tammy Abraham oo ah ninka Chelsea u ciyaara ee xilliyeedkan u bixi doona. Saddexda koox isku haya, 4 sano baana laga joogaa markii sawirka kan la qaaday. Waa mid kamid ah sawiradii ugu waaweynaa ama ugu cajiibsanaa all time Banooni la qaado. Banooni baa ninkii Falaani ahaa wejiga kaga dhacay, markaas buu isaga oo dhanba yaa sida dhar la wari rabo oo la hurgufayo kale hal mar dhurq u kala yidhi afkiisa iyo wixii oo dhanba. Waxaad dareemi waxaad is leedahay ninku maxaa dhacay, ninka hilib dhan ma lahay miyaad is leedahay, waxaan saan uu yacni hilibkiisiyaaba laalaabmay banooni meeshu kaga dhacay darteed. Waa sawir faniya runtii. Arshuqul gaalka inuu sawir lay qaadayin howl kale may qabtaan nimankaani, waxaa adduunyadooda waaye. Dadkaan waxaa rabtiin kula murantiin banoonigooda rabtiin, nimankaan waxaa rabtiin banooniga kula murtaan. Waa idin sheeg, waxaan idin dadkaan iskaga dhaafa. Haddaad maada idin dhahan shuqul gaalka hebelow kooxdaas u wareegay habeensanina, hebelow intaas u dhaliy inta habeensanina. Wax weeyaan dadkan waxaa shaqadooda waa micnaa ya Africa maskiinaad tihiin, maskiina wadanahay dhammaanteen. Dadkan baroonigooda faraha ugu qaada, dadkan baroonigooda ha ku qabsana ciday waa geedaad caag la fadhisiin, jirgaan biyaad wadatiin, doodaad haysiin. War dadkan sawirkooda xataa saas u qaadanayin micnaa. Howl kale ma qabtaan, mar waa qadiidika, marna waa quudatiin, tiina ayna haysto, mar waa xanaaqsantihiin, mar waa faraxsantihiin. Dadkan baroonigooda faraha u qaada, dhaladaas le un ka fiirsada, dadka wuxooda faraha ugu qaada. Markood waxay ku leeyihin war maxas beentiidu waad maxay tahay, war been uu sheegay wargeyska ka kabalo been uu sheegay yaa. Dadkan barigooda faraha lagu qaado, ha looga qaado, adduunyo kale ma qabtaan. Taada ku haysta maalin meel ku booday micnaa. Iyagu wax waa soo kacaan waa jiftaan, waa soo kacaan waa jiftaan, kan la jiftaan ay ku soo kacaan ay ku jiftaan ku soo kacaan kamaldaariga kan. Nabadgelya asxaabtahay.